Kitaabkaana marka xoogaa yar ka wadayna asagana ilaa intana waa tahay xaqa dhan. Waa fiicanta 20 hadday noqoto. Waxaan kusoo jirnay istiqbaalu qibla, qiblada soo qaabilitaankeeda ku jirnay. Istiqbaalu lqibla, shiikhu waxaa moodaa asaga inay min arkaani salaat inuu ku darahayaa inay taha laga yaaba, laakiin min shuruudi salaat ay badanaaba ay culummadu ku daraan. Shuruud salaad bay ku daraan. Shuruudu salaat waxay ku sheegaan inay sagaal tahay. Istiqbaalu qibla ka mid ah. Horta waxaa ugu horeeya qofku marka uu salaada tukanayo, intuusan tukan shuruud ka horeysaa jirta. Arkaantuna waa ayada dhexdeeda. Shuruudda waxaa ka mid ah alislaam. Qofku marka hore oo salaada inuu tukada raa waa inuu muslim yahay. Hadduusan daa'iradii xeradii ku jirinba, haddii salaad cidba maaragtay, marka hore soo islaam baa ka horeysa. Waxaa ku xiga caqli inuu qofku leeyahay. Hadduusan qofku caqli lahayn, salaadda cid kama rabto. Tamyiiz baa ka mid ah, inuu qofku uu kala sooci karo. Ilmaha yararkaa oo kale hadday bari iyo qoraxsan kala yaqaanin, dadku waaweyn baa aqoon hadda bari qoraxsan. Macnaha waxaa laga wadaa qibladu xaggee jirtaa haddii la halkaasi jirtaa, qofku hadduu dhihi karo oo uusan qorax kasoo bax ku tilmaamayn, waa tamyiiz, waxbuu kala sooci karaa. Qofkaasi waa qof wax garanaya la leeyahay. Waxaa ka mid ah rafcul xadath. Xadathka inuu markuu qofku salaad tukanayo waa inuu rafculxadath wax la yidhaha iska sameeyo. Rafculxadathku waxaa weeye xadathul akbar iyo xadathul asqar baa jira. Waxa weysaqaadka buriya waa inuusan qofku ku sugnayn, oo weysaqaad waa inuu qabo. Kow, waxa qubayska waajibiyena waa inuu iska kor yeelay oo uu soo qubaystay. Macnaha waxaa weeye qof korkiisu uu weyse qabo, wax waajiba oo qubays oo dholada saaranna aysan jirin. Waxaa ka mid ah isaalatu najaasa. Markuu qofku tukanayo, najaasada waa inuu iska suuliyo. Adoo najaasa kugu taala salaad ma tukan kartid. Horta iska soo dhaq najaasada. Waxaa ka mid ah satrul cawra. Salaad markaa inaad tukato rabto soo istaagto, cawradaadu waa inay asuran tahay. Waxaa ka mid ah dukhuulul waqti. Salaadda waqtigeedu inuu joogo. Markaad salaadda inaad tukato rabto, waa in waqtigii jiro. Waxaa ka mid ah midaan hadda aan dul taaganahay, istiqbaalu qibla, qiblada inaad qaabisho. Waxaa kaloo ku xigta niyo. Istiqbaalu kacba soo kuma soo baxsanaa. Meeshuu noo jooga habeenkii dhed xaggee ahayd? Bal fiiri, habeenkii dhed meeshuu noo jooga xaggee ahayd?
Kaas laga bilaabayo wakaana
يصلي نحو بيت المقدس.
Haa, sax waaye. Wa kaana nebigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalame yusallii mid u tukada naxwa beyt almaqdis. Baytulmaqdis buu nebigu u tukan jiray. Walxaal alkacbatu kacbaduna beyna yadayhi, kacbaduna ay hortiisa tahay. Maalan kacbadii waa tan, nebigu asagoo halkaa jooga buu Baytulmaqdis oo xagga kasii jira, waqooyi kasii jira, uu tukan jiray. Kacbada inta ka tilaabo halkaa u tukan jiray. Kacbaduna waa dambaa loo soo jeestay sida noo imaan doonto ogow. Wa kaana nebigu sala allahu calayhi wasalam, nebigu waxaa yusallii mid u tukada naxwa bayt ilmaqdis buu tukan jiray. Waalkacbatu kacbaduna beyna yadayhi hortiisay ahayd. Qabla an tunazila hadihi alaayata, aayaddan intaan la soo dejin waayo. Aayaddan baa la soo dejiyey. Aayaddan markii la soo dejiyey, kacbadaa loo soo jeestay. Aayadda marka fiiri: qad naraa, waxaan ku arkaynaa nebi Maxamedow, taqalluba wejika, wejigaaga inaad gegadinayso, fi samaai, samada xaggeeda. Nebigu wuxuu jeclaa kacbadii Nebi Ibraahim oo uu ka soo jeeday in uu kacbadaa xaggeeda u tukadu jeclaa nebigu. Laakiin markii hore amarku waxaa Baytulmaqdis inuu aado. Marka had iyo goor wuxuu dhowrayay waxyigu samada ka dhowraya.
Marka waa tala leeyahay, waxaan ku arkaynaa wejigaaga inaad gegedinayso fi samaa, xagga samada, waxyibuu ila dhowraya. Marka waa laga aqbalay arrintiisa. Waxaa leeyahay falanuwalliyannaka, waan jeedinaynaa, waan kuu jeedinaynaa, qiblatan, qiblo, tardaaha aad ka raali noqonayso, qiblo aad ka raali noqonayso aan kuu jeedinaynaa. Fawalli wajhaka, wejigaaga u jeedi, shatra almasjid alxaraam, masjidulxaraam jihadiisa u jeedi. Saasaa nabiga la faray. Qad naraa, waxaan arkaynaa, taqaluba wajhika, wejigaaga gagadoonkiisa, fi samaa'i, samada aad hadda ku noqnoqonayso inay waxyi ka yimaado. Falanuwalliyannaka, waan u jeedinaynaa, waan kuu jeedinaynaa, qiblatan, qiblo oo tardaaha aad ka raali noqonaysid. Fawalli wajhaka, wejigaaga jeedi, shatra almasjid alxaraam, masjidulxaraam jihadiisa u jeedi. Suurat lbaqara, aayadda 144. Falamaa nasalad, markay aayaddaasi soo degtay, muslimiinta qaybo ka badan oo ka midana weli waxay usii tukanayaan Baytulmaqdis, laakiin nebiga aayaddaana usoo degtay. Soo marka qaar meel kale uma sii tukanayaan, qaarkii meesha kale u tukanayaan lagu sheegaya. Falamaa nasalad, markii aayaddaana soo degtay, istaqbala alkacbata, nebigu kacbadii u qaabilay. Asagu ilaa amarkii u qaatay kacbadii usoo jeestay, Baytulmaqdis waa u kaadsiyey. Fa baynamaa waqti annaasu dadku biqubaa'in, masaajidka la yidhaahdo Quba oo Madiine ku yaalla, dad joogay oo aan war u hayn baa waxay ku sugnaayeen fii salaati subxi, salaadda subxigay tukanayeen. Fa baynamaa waqti annaasu dad oo biqubaa'in, masjidu Quba ahaaday, fii salaati subxi bay ahaayeen. Meesha Masjidulquba masaajid la yidhaahdaa jira oo Madiine ku yaalla. Marka dad baa ku tukanaya, nebiguna Masjidulmadiinu ku tukanaya. Marka nebiga xalay baa waxay u yimid, markaasuu Maka xaggeeda usoo jeestay. Kuwii marka Quba ku tukanhayay baa lagaga warramaya. Fa baynamaa waqti annaasu dad biqubaa'in, Quba ay ku sugan yihiin, fii salaati subxi, id jaa'ahum, waxaa u yimid aatin baa u yimid, nin ogaa xalay in waxay soo degay baa u yimid ayagoo salaaddii ku jira oo dhinacaas waqooyi usii jeedo. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi ninkii yimidaa, wuxuu ku yidhi: ina rasuulalahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, qad unzila calayhi, waxaa lagu soo dejiyey, alleylata caawa, qur'aanan baa nabiga lagu soo dejiyey. War nebiga qur'aana xalay lagu soo dejiyey. Waqad umira, waxaana la amray, an yastaqbila alkacbata, kacbada inuu qaabilaa la amray. Waa dad salaad tukanaya hadda fiiri, salaaday ku jiraan. Markaas ayagoo salaada ku jiraa loo yimi, waxaa la yidhi xalay aayad baa soo degtay, nebigana waxaa la amray inuu Maka u jeesto. Alaa hooy buu yidhi, fastaqbiluuhaa, war kacbada qaabila, kacbada la yidhaha loo jeestay. Ayaguna kacbada marka xaggee ugu quman tahay markaas ay Quba joogaan, yaa garan kara xaggee kacbada ugu quman tahay? Dhabarkooday ku aadantahay. Markaas markay xagga u jeedaan kacbadii waa tan, ayaguna Madiinayba joogaan oo kacbada ka horeysa, Baytulmaqdis oo horuu kasii jira. Marka kacbada xaggee ugu aadantahay markaas? Dhabarkii. Ayagoo xaggaa usii jeeda baa nin xagga intuu yimid wuxuu yidhi xalay wixii baa soo degayo, kacbadii ha loo jeestaa la yidhi. Maxay sameeyeen marka? Wa kaanat wujuuhuhum, wajiyaalkooda, ila Shaam bay u jeeday. Fastadaaruu, way wareegeen. Wastadaara imaamuhum, imaamkoodina waa wareegay, xataa istaqbala bihim alqiblata, qiblada intuu la qaabilay. Fiiri, imaamkii ayagaa kacbadii ku soo hormaray, sababtoo ayagaa kacbada ka xigay mogta, saanay usoo wareegeen, asaguna wareeg dheer oo isla soo gala ilaa hortooda ka yimaado maaragta. Marka maxaa marka meesha la iska tusinaya? Salaad dhexdeed oo marna Shaam loo tukaday, Baytulmaqdis loo tukaday, marna kacbada dhexdeed loo tukaday. Awaamirta Alla wey, Ilaahay baa amray dadki. Meeshaas marka waxaa uga soo baxday kacbadii istiqbaalu qabla kacba. Kacbada marka muhiimadeeda marka ugu weyn waxaa weeye haddaa kacbadii u jeedana ayadaa qaabilaysa, haddii aadan u jeedinna xadiiskaas waxaa kuu aada kuugu fiican: maa bayna almashriq waalmaqribi qiblatu, mashriq iyo maqrib inta u dhaxaysa qiblo waayo, ayadaasaa kugu filan. Mashriq iyo maqrib, qoraxdu meeshay ka soo baxda iyo meeshay u dhacdo inta u dhaxaysa haddaa aado bas waayo. Laakiin dadkaas la leeyahay waa dad ma mataqaana ya dadkaas la leeyahay, dadkaas mataqaana waa dadka ama waqooyi ka jira kacbada ama koonfur ka jira waayo.
Laakiin dadka qorax u dhac iyo qorax soo bax ka jira ayaga maya, ayagu xaggaasi saanay usoo jeesanayaan. Ayagu dadka la leeyahay waa Kacbada koonfur ka jira ama waqooyi ka jira way dadka la leeyahay maa bayna almashriq walmaqrib. Baabkaas halkaasaan uga tagnay. Waxaa ku xiga salaadda marka la tukanaya alqiyaam, istaag baa ku xiga moogta. Istaagga markaa istaagayso waxaa laga yaabaa marmarka qaarkood inuusan suuragal ku ahayn oo daabad baa saaranta, baabuur baa saaranta. Waagi hore waxaa jira geel baa la saarnaa. Hadda waxaa soo kordhay diyaarad rixiimaysa, baabuur aan joogsanayn baa imaan kara, doon aa saaran tahay. Salaad dagaal baa ku qabsaday, salaadda mar walba waa la tukanaya, see la yeelaya? Intaasoo dhan waa meesha kaaga taagan tahay. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ahaa yaqifu mid istaaga fiihaa salaadii qaa'iman isagoo taagan fi lfardi faradkii iyo watadawuc sunnadii. Nebigu wuu istaagi jiray fiihaa salaadii dhexdeeda, yaqifu wuu istaagi jiray fiihaa salaada qaa'iman isagoo taagan fi lfardi salaaddii faradka ahayd iyo watadawuc sunnadii. Oo muxuu nebigu u istaagahayay? I'timaaran, fartoomid, biqowlihi tacaala, ilaahay qowlkiisu fartoomahay oo la yidhi waquumuu lilah, salaadda u istaaga. Salaadda maxaa loogu istaagaya? Ilaahay baa amray, qaanitiin xaal aatiin adinkoo khushuucsan, Suurat Lbaqara. Wa amaa fi safari, salaada safarka ahaa ayada mar walbo ma istaag baa lagu tukanaya. Fa kaana nebigu waxaa yusallii mid ku tukada calaa raaxilatihi daabadiisii annaafilata sunnadii. Salaada sunnada adoo daabadaada saaran, baabuurkaaga adoo saaran tukan kartaa, taasna waa xukun kuusoo siyaada. Baabuurkaaga adoo saaran salaada sunnada tukan kartaa. Wasana nebigu waa u jideeyey liummati ummadiisa an yusalluu inay tukadaan fi lkhawfi shadiidi, cabsida daran, calaa aqdaamihim gomadahooda, lugahooda ayagoo ku taagan inay tukadaan nebigu waa u jideeyey ummadiisa. Hadday suuragal tahay weye. Dagaal baa ku jirta, waxaa kuu suurtagala adoo taagan in aa maaragtay salaaddii tukato. Haddaa cadowgii haddaa foorarsato aa ka baqayso inuu kusoo galo, ma foorarsanaysa, ishaara ku wadaysaa markaas, xoogaa waa ishaaraysa. Dhinacii Kacbada maaha, dhinac kale hadduu kaaga yimaado cadowgii, Kacbada dhabarkaa xijinaysaa, isagaa kusii jeesanaysaa, waana tukanaysaa. Salaad marna la deyn maayo. Haddii colkii uu isdhex galo oo birtii layska qooshana, see yeelaysaa markaas? Asigaa kuu sheegi doona arrintu, ishaaray kuu noqon doontaa laleeyahay. Haddaa ishaari kadho, haddaa qalbi leedahay weeye. Laakiin dadkanaga maxaa u badana salaada markuu qofku uusan qof salaada ku fiican awal ahayn oo waxsi ka yihiin, marka uu jirrado oo sakaraatmoodka u hayo, hebel ma tukanaa laleeyahay. War maxaa hebel la tukan waaya, hadduu sii dhawaaday? Waxaa leeyahay maryo ana nijaaso ka ah, nijaasadiisu iska ilaalin kara weligaaba iska ilaalin. Salaadda inaad iska tukataa la rabaa mar walbaba, hala ii daahiriyo, hala ii dhaqo maaragta. Haddii kaadidii la celin waayo waa la gufagufaynaya, haddii la gufayn karo, haddii la gufayn waayo horaa laga tukanay. Salaad marna lama deynay, inta xiskaagu joogo waa tukanaysa. Wasunna nabigu wasanna wuu u jeedayay liummati ummadiisa an yusalluu inay tukadaan fi lkhawfi shadiidi calaa aqdaamihim ow rukbaanan ama iyagoo wax korsan, kamaa taqadama, sidii noo soo hormartay. Wadalika qowluhu tacaala, Ilahay hadalkiisaa ku faraya, xaafiduu xifdiya baa layidhi cala salawaati, salaadihii xifdiya, iyo wasalaati lwustaa, waa casarkii xifdiya. Asaga gooni baa loo sheegay. Waa kii xadiisku ahaa labada bardi oo qabowayaalkaa qofku hadduu tukado dakhala aljanna, waa kii ahaa man salla albardayni dakhala aljanna. Casarka iska ilaali. Waa waxaa laga yaaba warshadii inuu yidhaahdo hadda maxram warshadii waa laga guuraya, mar dhow laga tegayaa, israaci maqribka aa ku dartid, weligaa ha yeelin, casarka tukan. Waquumuu lilaahi, Ilaahay u istaaga, qaanitiin xaal aad tihiin kuwo Ilaahay u khushuucsan. Fain khiftum, haddaad ka cabsanaysaan cadowga, farijaalan, adinka oo lugeynaya tukada, oo rukbaanan, oo gaadiidkiina saaran. Faidaa aamintum, haddaad aamin noqotaan, fadkuru llaha, Ilaahay xusa, kama callamakum, siduu idiin baray, maa lam takuunuu, waxaadan ahayn, taclamuuna, kuwa yaqaana. Sidii awal laydiin baray oo aad u tukan jirteen oo adinkoo aan aqoon laydiin baray, wixii aadna aqoon sidii Ilaahay idiin baray u tukada. Macnaha waxaa weye sidii hore u tukadaa laydin leeyahay.
Meeshii aa istiraahdo ciili bay u baahantaa ku celi, waa idhi kadha, haddii kale waraa u soconaya waqtigaa ilahay. Wasallaa, nabigu wuu tukaday, fii maradi mowtihi, maradu mowtkiisa, jaalisan, isagoo fadhiyuu tukaday. Salaad waajiba ayuu nebigu fadhiga ku tukaday, waa markii uu jiranaa weye. Waa la socotaa nebiga intuu jiro, isagoo jira guriga ku jira, saxaabadii ay dhowri waayeen oo la yidhi maarata nebigu waa xanuunsanaya. Abubakar baa salaaddii geliyey, geli dadka. Abubakar baa salaaddii kale. Nebigu markaas meeshuu ka soo xaabsaday isagoo oo dhaqaaq dhibku uu dhibahayo, socodku dhibahayo oo istaag ku tukan karin. Markaas Abubakar markuu arkay nebiga soo galay, meeshuu u baneeyey. Meeshii markuu u baneeyey, isagaa nebigu salaadii isagoo fadhiyo fadhi ku tujiyey maarata. Dadkiina maxay see u tukanayaan? Waa taagtaagan yihiin dadkii, imaamkiina wuu fadhiyaa. Maxaan ku idhaahdaa, imaamkiina wuu fadhiyaa, ma'muumiintiina way taagan yihiin. Wasallaa, nabigu wuu tukaday, fii maradi mowtihi ayuu tukaday, jaalisan, isagoo fadhiya. Waa mar saasaa u dhacday, isaguna waa fadhiya, iyaguna waa taagnaayeen. Mar labaad fiiri misna, wasallahaa, nabigu wuu tujiyey, kadalika, sidaasoo kale, maratan ukhraa, mar kale oo qabla haadihi, midaan ka horaysa, xiinashtakaa, markii nebigu uu sheegtay, markii nebigu uu jirnaa weye. Wasalla naasu, dadkii baa tukaday, waraa'ahu, gadaalkiisa, isagoo nebigu sheeganayo aan istaagi karin buu fadhiistay, markaasuu dadkii tujiyey. Fa ashaara ilayhim, nebigu wuxuu u ishaaray, an ajlisuu, fariista. Way taagnaayeen mogta, war fariistuu yidhi. Fa jalasuu, way fadhiisteen markaas kulligood. Marka maxaa lagu tukaday? Fadhi baa lagu tukaday marka. Falama nsarafa, markii nebigu salaaddii ka soo jeestay, buu canaan u soo jeediyey oo wuxuu diidahaa nebigu inuu asna fadhi ku tukada, ayaguna ay taagan yihiin, saasuu diidahay. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: in kidtum, waxaad u dhowaateen buu yidhi, aanifan, waqti dhow, latafcaluuna, inaad fashaan, ficla Farisi wa Ruum, reer Faaris iyo reer Ruum waxay samayn jireen inaad samayseen baa saasaa ku dhowaateen. Oo maxay samayn jireen? Yaquumuuna calaa muluukihim, muluugtooday kor istaagi jireen, wahum qucuudun, muluugta ayagoo fadhiya. Ma garata? Nebigoo fadhiya inaad kor istaagtaan waa arrintii reer Faaris iyo reer Ruum ay samayn jireen, lama ogola. Marka ee see la rabaa Nebi Maxamedow? Falaa tafcalu, ha samaynin arrintaas. Inamaa, in kale maahane, jucila alimaamu, imaamka waa la yeelay, liyutama bihi, in lagu daydo. Hadduu fadhiyo la fadhi, hadduu istaago la istaag. Fa idaa rakaca, hadduu rukuuco, farkacuu, rukuuca. Wa idaa rafaca, hadduu kor noqdana, farfacuu. Wa idaa sallaa jaalisan, asagoo fadhiya hadduu tukadana, fasalluu juluusan, adinkoo fadhiya tukada, ajmacuuna, dhammaantiin. Fiiri marka, labada xadiis waa iskhilaafsan yihiin. Mid nabiga sal Allahu alayh wasalam asagoo fadhiya oo bay iyagoo taagan tukanaya. Midkaana horreeyey, kanina isagoo nebigu sal Allahu alayh wasalam uu fadhiyo ayay maaragtay yimaadeen, isagoo oo nebigu sala Allahu alayh wasalama markaasay istaageen. Marka nebigu muxuu amray? Inay fadhiistaan oo salaaddii markaas ka bacdi ay tukadaan. Marka waxaa la leeyahay labada xadiis, culamada qaar waxay leeyihiin midka hore baa xadiiska hadda hore, wasallaa fii maradi mowtihi jaalisan lasoo yiri, baa xadiiskan dambe nasakhay marka, saasay leeyihiin. Qaarna waxay leeyihiin maya, saas ma ahan. Salaaddii hore waxay ku bilaabatay nebigu sal Allahu calayhi wasalama isagoo oo aan imaana Abubakar dadka tujinaya. Markaas ka bacdi nebigu yimid, Abubakar meesha u baneeyey, markaas ka bacdi buu nebigu tujiyey. Salaaddu waxay leeyihiin hadday ku bilaabato istaag ku bilaabato, istaag baa lagu dhamaynaya. Hadday fadhi ku bilaabatana, sida xadiiskan dambe ay ku socotana, fadhi baa lagu dhamaynaya. Marka qolana waxay leeyihiin xadiiska horaa nasakhay, oo xadiiska hore wasallaa fii maradi mowti jaalisana baa nasakhay leeyihiin. Qaarna maya, waxay leeyihiin labada xadiis waa shaqaynayaan, oo macnahoodu waxaa weeye haddii ayaga oo taagan salaadii lagu bilaabay, ilaa Abubakar baa midii hore bilaabay isagoo taagan mogta, istaag baa salaadaas lagu dhammaynayaa, walow imaamku goor dambe ha yimaado bedelay kii hore. Ma garat? Marka saas wey. Haye, maxaa waqti noo haray?
Soo dhamaatay.
Ya.
Waa dhamaada malena.
Sii kaadiya, sii kaxeeya, ya waa sii kaxayna sooma.
5 daqiiqa. Intaas waa
Ah,